Dilkaasi wuxuu ka dhacay gacankudhiiglaha gurigiisa, kadibna gaadhigii ay wateen oo uu sidhi gacankudhiigluhu ku baxso uu kula dhacay meel gurigiisa ku dhow, dabeedna uu ka cararay. Gaadhigiina waannu soo qaadnay.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde, ayaa ka warbixiyey dil ka dhacay maanta magaalada Burco. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde, ayaa sheegay in eedaysanihii dilkaasi geystay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay gacanta ku soo dhigeen, waxaana uu taliyuhu u mahadnaqay cid kasta oo ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ka gacan siisay qabashada gacan ku-dhiiglahaasi, isagoona bulshada ugu baaqay taliyuhu ilaalinta amniga iyo in si wada jir ah loola shaqeeyo ciidamada booliiska.
Deed iyo barhkii saaka magaalada Burco, degma gaar ahaan degmada Maxamed Cali, uu ka dhacay dil sababay toorrey. Dilkaa waxaa geystay dembiile Maxamed Aadan Cabdi. Waxaa halkaa ku geeriyooday marxuum la odhan jiray Khaalid Ibraahim Axmed. Waxaan bulshada u sheegaynaa dilka gacankudhiglaha in buluusku gacanta ku soo dhigay, isagoo weli ku dhuumaalaysanaya ama ku dhuumanaya magaalada Burco gudaheeda. Bulshadii naga gacan siisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa ciidanka buluuska gobolka Togdheer, taliya saldhigyada, taliya laameedada, taliya xigeenka qaybta buluuska, dhammaan sidii buluusnimada iyo mas-uuliyadda lahayd ee ay uga wada qayb qaateen gurmadka iyo baadigoobka loogu jiro in gacanta lagu soo dhigo dembiilahaas. Waxaannu baadhis ku ogaanay marxuumka iyo dembiiluhu in ay wada socdeen xalaysu waa soo dhowaadkii. Waxaanu dilkaas loo adeegsaday midida ama toorrida, hadbana sida loo yaqaano. Waa la soo qabtay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh inaannu dembiilahaasi baxsan. Bulshada gobolka Togdheer waanu mahad celinayaa, waxaana leeyahay isgudub taaga ciidanka buluuska oo la shaqeeya, yaanu idinka baxsanin nin dembiile ahi. Waxaannu baadhis ku ognaanay labadaa eedaysan ee gacankudhiiglaha iyo marxuumku in ay saaxiib ahaayeen oo habeenkii oo dhan wada socdeen, kadibna ay lug ku tageen guriga gacankudhiiglaha. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa intii waxgarad ka hayd ee hawshaa nagala qayb qaadatay, dhammaana bulshada gobolka Togdheer ku nool.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.